Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu ka tacsiyadeeyey dilkii eebba naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Siraaji oo ahaa wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho mar kale nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Maxamed Mursal, wasiirka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelada, qaraabadii iyo weliba dowladda Soomaaliya geeridii ku timid Allaha u naxariistee wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska marxuum Cabbaas Siraaji. Wasiirka uu ku hadlayay magaca madaxweynaha iyo kan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa tacsidan diray xilli uu ka qaybgelayey aas qaran oo maalintii shalay ahaa loogu sameeyey marxuumka magaalada tan Muqdisho.
الرحيم إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار. Walaalkeen wasiir Cabaas geerida naxadinta lahayd ee xalay ku timid waan ka tacsiyeynaynaa, annagoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan ehladii uu ka geeriyooday. Waxaan marka ugu horreysa ugu tacsiyeynaynaa qaranka Soomaaliyeed oo runtii xidig uu soo baxay uu maanta ka geeriyooday, oo runtii aan rajaynayno in cadaaladda la marsiiyo ciddii ka dambeysay dilka wasiirka. Wasiirka wuxuu ahaa sidaan ummadda oo dhan nin dhallinyaro ah markii ugu horreysay ee da'dan ah dalkiisa inuu dhisto hamigiisa ugu weyn uu yahay. Dadkii maaragtay ka dambeeyeen in cadaaladda la marsiiyo ayaan dowladda ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay qaraabadii iyo ahelkii iyo uu ka geeriyoodayna sabr iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo, isagiina jannadii Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wuu shahiiday, shahiid waaye. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay Jannatul Firdows uu geeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ugu tacsiinaynaa.
Cabdisaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.